Maayirka degmada Saylac oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku marayay qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmadani Saylac ayaa xadhigga ka jaray xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgeliyey tuulada Sheekhawaare, taas oo ay maalgelinteeda bixisay dowladda hoose ee degmada Saylac. Maayirka degmada Saylac, mudane Sacad Daahir Ciga Riiraash, oo ay uheliyaan ku-xigeenka dowladda hoose ee degmada Saylac iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, ayaa xadhigka jarkii halkaasi kala hadlay dadweynaha reer Sheekhawaare.
Maanta laga bilaabo way furan tahay. Waxaa ka dhiman oo keliya waxa weeyaan dawadii iyo xirfadlayaashii dee shaqadan qaban lahaa. Kuwaana haddii Ilaahay yidhaahdo inuu maanta nala socdo aan ku wareejinay suduwiyo xadhan ka jara ahayde, intaana isagaa keeni doona haddii Ilahay yidhaahdo. Weli waa nin dadaal badanoo aad iyo aad buu u dadaalayaa, wuuna idin diyaariyey oo waa diyaar. Ciddii halkan umulisadii iyo ciddii kale ee xanuunada kale ee guudba waa diyaar oo isagaa idin keeni doona. Taas waa sidaa, dhakhtarkuna idin furan yahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey xildhibaan Aadan Cabdilaahi Boorle Waran oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Saylac.
Hadday tahay MCH-ka, hadday tahay iskuulka, hadday tahay madarasadii masaajidka, hadday tahay, waa wax lanagu lahaa oo waa wax aada xaq u lahaydeen oo shantaas sannadood ee golaha deegaanku oo iminka jiray baad maaragtaanay baahidii laydinka urushay iyo aan ka qabanay. Waana wax lanagu lahaayo. Dee deegaankana oon garanayna waa degaan aada iyo aada u ballaaran, waa degaan halkaa ay Fiqi Aadan ka xigto, halkaa Cabdulqaadir ay ka xigto. In badan baa dee dhulka dadku ma kala garanayaane, waa meel buurahun baa laleeyahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa wafdiga ballaadhan ee gobolka Salal nooga yimid. Waxay noo qabteen iskool baa jira, dhakhtar baa jira, madarasad baa jirta, intaba waan ugu mahadnaqaynaa. Sidaa adligeed waxyaalo noo dhimanna way jiraan. Maanta dhakhtarkii qodobkay nooga jareen waxyaalaha u baahan intii bugtay, iyadoona dhakhtarba joogin oo xabad kiniina la siinayn oo dareeluhu sii taakulay, waa ka dhakhtarka jiifa. Sidaa aqalka loo dhisay inay dawaduna kolkaaba lala dhisaan jeclay.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, Saylac.